Faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo sisinta haddii aa u isticmaasho sidaan kuu sharxi doono insha Allahu. Insha Allah waxaa sharxi doonaa 11 faa'iido aad sisinta ka heli karto, fitamiinada iyo macdanta booskooda ay kuu buuxin karto, xaddiga ama inta lagu ogolaya inaad ka isticmaasho maalintii si dhammaan faa'iidooyinka si dhammaystiran aa ugu hesho, xaddiga biyaha aa ku darayso marka aad diyaarinayso si qiyaasta iskugu dheelitirto insha Allahu, dadka loo ogolaya isticmaalkeeda, dadka aan loo ogolayn inay isticmaalaan, waxyaabaha dheeraadka aa ku darsan karto si faa'iidooyin fara badan aa ugu hesho. Insha Allah waa sharxi doonaa. Ka faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si kuula faa'iidaystaan. Magacaygu waa Dr. Cabdirasaaq, soo dhawaada mar kale. Intaan u guda gelin sida saxda loo isticmaalo iyo qaabka loo diyaariyo, aan sharaxna marka hore faa'iidooyinka ama 11-ka faa'iido aa ka heli karto. Kow, haddii yacni rheumatismka xanuunka laha aa qabta, gaar ahaan nooca loo yaqaano osteoarthritis oo kala goysada sida jilbaha iyo wax lamid ah xanuun aa ka dareemaysid, aad ayuu ku anfacayaa sida hortiinaba aa ka arkaysaan. Sidoo kale sisinta waxay muhiim u tahay caafimaad qabka ama badqabka qanjirkan loo yaqaano thyroid gland. Sababtan sida hortiina aa ka arkaysaan waxaa ku jira maadadan loo yaqaano selenium, taasoo aad muhiim ugu ah soo saarka hormoonka ama dheecaanka lagu magacaabo thyroid hormone, kaasoo laga soo dayay qanjirkan thyroid. Faa'iidada saddexaad, wuxuu muhiim u yahay caafimaadka lafaha, sida hortiinaba aa ka arkaysaan. Faa'iidada afaraad, waxaa si aad ah ugu badan fiberiska, kuwaasoo yacni muhiim u ah si gaara sida hortiina aa ka arkaysaan shaqada dheefshiidkeena, sida qofka hadduu calool fadhi wax lamida dareemayo, yacni caloosha aad ayay u socodsiinaysaa. Faa'iidada shanaad, waxay hoos u dhigtaa dufinka noociisa xun. Sababtan waa sida hortiina yani cilmibaarisada kala duwan laga sameeya aa ka arkaysaan. Faa'iidada lixaad ee sisinta laga helo, waxay hoos u dhigtaa cadaadiska dhiigga, maadaama macdanta magnesiumta ay aada ugu badan tahay sida hortiina aa ka arkaysaan. Waxay keenaysaa in blood pressureka ama cadaadiska dhiigga ay hoos u dhigta, gaar ahaan dhiig karka qaba si gaar ayay u anfacaysaa isticmaalka sisinta. Sida loo isticmaalo gadaal ayaan ka sharxi doonaa insha Allahu. Faa'iidada toddobaad, vitamin B-ga ayaa aada ugu badan oo B vitamins waxaan la dhaho, oo sida vitamin B1-ka iyo B3-ga iyo B6-ka waxaa lamid ah casharka dambe aan kusoo sharaxnay, kuwaasoo shaqooyin kala duwan oo muhiim ah jirkeena u haayo. Faa'iidada sideedaad, waxay door muhiima ka ciyaartaa sida hortiina ka arkaysaa cilmibaarisyada kontaroolka heerka sokorta. Faa'iidada sagaalaad, waxay caawisaa difaaca jirka, maadaama macdan kala duwan oo aada muhiim u ah sida singiga oo kale oo aada ugu badan yahay, yacni oo laga helo micnaa maadadan sisinta. Singigana saa arkaysaan wuxuu muhiim u yahay qaar ka mid a shaqada unugyada dhiigga cascas, sida hortiina baa ka arkaysaan. Faa'iidada tobanaad, wuxuu door ka qaataa isku dheelitirka hormoonada ama dheecaanada, gaar ahaan gabadha xilliga ay caadada gabayso oo da'da yani menopause ay gaarayso, isku dheelitirka hormoonada maadaama qalqal oo ku imaanayo estrogenka wax lamid hoos oo u dhacayo. Sisinta aad ayuu muhiim ugu tahay sida hortiina ka arkaysaan. Faa'iidada ugu dambeysa 11aad, sisinta waxay muhiim u tahay ragga qaba erectile dysfunction wax loo yaqaano, oo dareemaya yacni xubinta inay ka jilcday wax lamid ah, oo hamiga xag gogosha oo aada u yaryahay. Yani sababtana waxay tahay waxay sare u qaadaa blood flow ama qulqulka dhiigga, taasoo awoodda ragnimada sare u qaaday sida hortiina waa ka arkaysaa. Marka 11-kaas faa'iida ayaa laga helaa sisinta haddii aa u isticmaasho sidaan kuu sharxi doono insha Allah. Marka sidee loo isticmaalaa? Sida hortiina aa ka arkaysaan, qofka 4 qaando ilaa 6 qaando oo sisinta nooca madow ama nooca cad waa isku mid, midaa heli karto yani ayuu isticmaalaya, oo faa'iida ahaan way iska agdhow yihiin oo yani ayuu isticmaali karaa qofka. Marka wuxuu ku darayaa galaas biyaha ama 2 galaas biyaha sida hortiina ka arkaysaan, kadib wuu ku shiidayaa sida qoraalka hortiina ka arkaysaan, yani wuu ku shiidayaa yani oo makiinadii waxa lamid u haysto qofka. Marka aad diyaarinaysana waxaa fiican meesha aad sokor ugu dari lahayd inaad ku darto timir oo 3 xaba, 4 xaba, 5 xaba timir oo laftaa ka saartay, gaar ahaan marka aad shiidayso micnaha oo makiintan oo kale aad ku shiidaysa. Waxaa wanaagsan yani inaad timirta aad ku darto si faa'iidooyin fara badan aa ugu hesho. Marka sidan ayaa wanaagsan, hortiina waa ka arkaysaan hadda. Marka subaxi aroortii ayaa fiican ama quraacda, xilliga quraacda qofku inuu cabo. Sidoo kale qofku wuxuu samayn karaa sida hortiina waa ka arkaysaan in sisintii asigoo nadiifiyey miraheeda in biyo oo la dhiga habeenkii oo subaxi oo cabo asagoo miiray, yacni mirihi ayaa ka miiraysaa, biyihii ayaa cabaysaa. Sidaasna waa samayn kartaa oo faa'iida ahaan yacni wax kala duwanaansho gooniha uma dhexeeyaan. Marka labadaba waa samayn kartaa. Marka yaa loo ogoleen isticmaalka sisinta? Qofka allergy wax lamid a doo qaba ma wanaagsana, yacni maadaama ay ku kicinayso, yacni uma wanaagsan inuu isticmaalo. Marka waxaan rajaynaya inaad fahanteen sisinta 11-ka faa'iida ee laga helo iyo sida loo isticmaalo.
iyo dadkaan loo ogolayn inay isticmaalaan. Markiina fahanteen ayaa rajeynayaa. Asalaamu calaykum.